Waa tahay, tan iyo markuu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska iyo Al-Shabaab oo isku daya ka wada xuduudda Soomaaliya ee deegaanka Soomaalidu ay wadaagaan, waxaa soo badanayay gabdhaha caashaqa ee da'yarta furmaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, kuwaasoo baraha bulshada ku baahinaya sawiraan kala gadisan. Waa mid ka mida gabdhaha iyadoo caashaqday da'yarta difaaca ku jira ee dalkooda iyo deegaankooda ka difaacaya cadowga. Ramle Maxamuud Nuur oo ku sugan magaalada Goday, islamarkaana xirfadle caafimaad, ayaa sheegtay inay caashaqday mid ka mid a saraakiisha naftooda u huray deegaanka. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay uga heshay wiilkaas iyo inay xidhiidh la samaysay ama ay la xidhiidhay iyo in kale. Ramle ayaan kusoo dhaweyn doonaa waraysi ay iga siinaysa khadka teleefonka, waxaana waxyaabo badan ka weydiin doonaa bal sida ay uga heshay wiilka iyo inay isku dayo samaysay, haddii ay noqoto inay la xidhiidho isaga iyo eheladiisa iyo haddii ay noqotoba saraakiisha ciidanka xoogga. Ramla, magaalada Goday ayaa joogtaa, waxaadna sheegtay inaad jeclaatay mid ka mid a ciidamada da'yarta ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sideed ku caashaqday se maxaad ku xulatay qofka aad calmatay?
Kolay kartida iyo waxaan ku xushay wadanku difaacay. Kolay ciidanka, maadaama oo ciidankii wadanka aan ku jirna yahay oo difaacayay wadankeena, saasaan ku jeclaa.
Ma ciidan ahaan ood ciidanka jeceshahay unbaad u jeclaatay askariga, mise waxyaalo gaara oo baad ku xulanaysaa?
Maadaama askartii uu ku jiro oo wadanka anagii iyo dalka u difaacay.
Waa tahay, qofka aad dooratay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Kolay magaciisa hadda ma hayo.
Marka qof aadan magaciisa haynin, seebaad u jeclaatay, se seebaad ugu dhiiranaysaa inaad haddiiba ay suurto gashaad mustaqbal wadaagtaan?
Kolay waan dhiiranayaa inaan si fiican usii wada isbarano, insha Allah.
Waa tahay, ma isku dayday in aad xidhiidh la samayso, haddii ay noqoto qofka aad sawirkiisa ka heshay eheladiisa iyo haddii ay noqoto taliyaasha ciidanka iyo si guudba ciidamada xoogga ee dagaalka ku jira? Ma isku dayday in aad qofkaas sawirkiisa ku raadiso, islamarkaana aad raadiso sidii aad ku heli lahayd?
Waan isku dayayaa hadda kolley oo ku tali jira.
Adigu xirfadle caafimaad baa tahay, magaalada Godayna waad ka shaqaysaa dabcan. Waxaadna caashaqday mid ka mid a da'yarta dagaalka ku jira ciidamada xoogga. Marka adiga ma isleedahay naftaada ayaad u hibeynaysaa wiilka?
Wallahi wiilka aadan hibeeyey naftayda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan helo.
Marka iminka haddiiba aadan xidhiir la samaynin wiilkii iyo ciidankii, dabcan oo dee askari waa qof la garanayo oo dowlad ka tirsan, taliyaal ciidan baa jira, ciidankaa loo diri karaa, siyaabo kala duwan baa lagu raadin karaa, qof la garan layahay maaha. Maxaa kaa hortaagan inaad adigu raadiso ood qofkaa gacanta ku dhigto?
Kolley hadda wiilka waa la ii sheegay, ilaa sa weli magaciisa maana soo gaarin, ilaa se waa la ii sheegay, isagana way gaadhay warka.
Marka haddiiba warku uu gaadhay, jawaab ma ka heshay?
Jawaabta meel laga heli mala, meelaha khad la-aan ay joogaan maaha.
Sidee buu warka ku helay marka haddiiba aad warkii uu gaadhay, jawaabta maxaa u diidaya in laga helo?
Kolley ciidanka ila joogana way sheegeen inuu jiro, ilaa se weli waraysi lama yeelanin. Insha Allah inaan la yeeshaan rajeynaya.
Waa tahay, marka adiga haddiiba aad heshaan wiilka, maxaad rajaynaysaa? Mustaqbalkaaga maxaad ka rajaynaysaa haddiiba aad qofkaad calmatee isagoo ku jiro difaac?
Insha Allah Inaan qoladii isku Waare ee khayr ku dhameeyo hawshooda noqotaan rajeynaya.
Tahay, marka ugu dambeyntii maxaad halkan fariinood ka dhihi lahayd ama aad dhihi lahayd oo wiilka haddii uuba daawado waraysiga aad adigu bixinayso ama uu dhegaysto?
Waxaan fariinan ka bixin lahaa inaan adna Ilaahay calafkayga iigu guuleeyo meeshaan calmaday oo guul ay igu dhammaato. Dadka dambe ee eega ama soo wacanaya wiilasha ama isu soo dhigaya khadka, haddayna daacad ka haynin iska dayaan, kii daacadka ah haddana Ilaahay ku guul ugu dhameeya rajeynaya.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa inuu daawan doono ama uu dhagaysan doono, uu kana soo jawaabi doono codsigaaga. Adigana nasiib wacan ayaa kuu rajaynaynaa barnaamijkana inaad nagala qayb qaadato aad waraysigana siiso. Aad baan ugu faraxsanahay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.